Shirkan jaraa'id ayuu wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Kaahin waxa uu ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska.
Horta wax waliba waxay ku socdaan qadarka Ilaahay. Idinku inaad maanta halkan imansaan kumaydaan qorayn, laakiin qadar unbaa keenay. Wax dhiba oo dibudhacan keenayna ma jiraan. Waxay ku timid halkanaan idinka akhriyaynaa. Marka su'aalo badanba uma baahno. Dibudhigista isreebreebka tartanka ciyaaraha gobollada. Qodobka koowaad, waxaanu dib u dhignay tartankii ciyaaraha gobollada qaybtiisii hore ee isreebreebka ee ku qabsoomayey Boorama iyo Burco, kadib markii ay naga soo codsadeen mas-uuliyiinta gobolladaasi, iyada oo ay u baahdeen in loogu daro muddo 10 casho oo keliya wakhtigii hore ee aanu u sheegnay. Tartanka isreebreebka waxa uu qabsoomi doonaa 20-ka bisha Sebtembar, iyada oo muddada aanu dib u dhignay ay tahay oo keliya 10 casho. Tartankii qaybtiisii dambe ee ku qabsoomaysay Hargeysa waxba iskama beddelin muddadii uu bilaabmayey oo ahayd 1-da Oktoobar. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada, qurbajoogta iyo dhammaan bulshada iyo shirkadahaba dhammaan inay ka soo qayb galaan tartankaa sidii ay u barbar istaagi lahaayeen.
Mar wasiirka wax laga weydiiyey in uu khilaaf u dhexeeyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wax alla wax ka jira ma jiraan, waxaasi adunbay kugu urursan yihiin. Annaga wax naga dhexeeya oo ama naga maqan ama cid agaasimahaan isku dhacnay ama wasiir ku-xigeen aan isku dhacnay midna ma jiro. Maanta quruxda ay leedahay tartankan maanta la qabanay kuwii hore ka qurux badan tahay. Gobolladii oo dhan baan howlgelinay. Muuqaalka meel sare waa laga wada daawanayaa.